Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Burburi Beenta. Maanta su'aal ayaan ka jawaabaynaa oo gaalada muslimiintii weydiiyaan, oo waxay ku leeyihiin: Ilaah baa aaminsan tihiin, waxaana leedihiin Ilaahigiina wuxuu leeyahay awood oo kaamil ah. Ilaah baa aaminsan tihiin oo samayn karo wuxuu rabo, laakiin aniga markaan fiirino Ilaaha aad aaminsan tihiin, awood kaamilna ma haysto, cimil kaamilna ma haysto. Markaas waxaa ku dhihi: War arrintan weligay ma maqline, maxaa ka hadlaysaa? Bal ii sheeg bal. Markaas wuxuu ku dhihi: War anaga waxaan aaminsanahay Ilaah inuu awood haysto, awood kaamil inuu haysto oo wuxuu rabo samayn karo. Markaas wuxuu sameeyey, insaan ayuu jirkiisa soo galay. Maadaama insaan jirkiisa uu soo galay, waxay ku tusinaysaa awood kaamil inuu haysto, inuu haystana ficil, inuu samayn karana wuxuu rabo. Laakiin iniga Ilaah baa aaminsan tihiin, awood kaamil buu leeyahay baa leedihiin, haddana wuxuu rabo buu samayn karaa baa leedihiin, laakiin hayade insaan muu noqonin. Aniga waxaan u baahanahay jawaab. Markaas waxaa ku dhihi: Arrinta kala bixi. Allah subxaanahu wa tacaala sifaad ayuu leeyahay, haddana facaalun limaa yuriid. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu rabo buu samaani. Haye, Allah subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa weligiisa buu haystay oo abadan abada. Allah subxaanahu wa tacaala alawal waayey, qofna muu abuurin. Ilaahay waa khaaliq waana alaakhir, weligiis ayuu jirayaa. Allah subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa o dhan, cilmigii, awooddii iyo qudradii iyo xikmadii, qof siiyey ma jiro oo weligiis ayuu haystay. Sifaadka Allah subxaanahu wa tacala waxaa ka mid ah inuu hani u yahay, in assamad uu hayo oo makhluuq dhan u baahanayn Allah subxaanahu wa tacaala, oo Allah subxaanahu wa tacaalana qofna u baahnayn. Waxaa dhihi marka sifaadka Allah subxaanahu wa tacaala weligiis ayuu haystay, haddana wuu haystaa, weligiisana wuu haysanayaa. Mana waqti ma imaanayo oo sifaadkaas ka zuuli karaan, waa mamnuuc. Haddaan dhaho Allah subxaanahu wa tacaala cilmi ayuu leeyahay oo kaamil ah, oo wuu lahaa, haddana wuu leeyahay, weligiisna wuu lahaana, haddii aan saas aan dhaho oo caqiidada ay ka mid ay tahay, haddana ma dhihi kari cilmiga Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu ka zuulo. Oo labadaas hadal, weligiis ayuu cilmiga haystay, weligiisna wuu haysan doonaa, iyo meesha kale iyo cilmiga Ilaahay wuu ka zuuli karaa, labadaas ikhtilaaf ayaa ka jiro. Oo Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aanka markuu ka hadlaya wuxuu dhahay: Haddii kitaabkan uu ka imaan lahaa Ilaahay khayrkiis, hadduu ka imaan lahaa, ikhtilaaf badan ayaa ku sugnaan lahaa. Oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna barayaa shay ikhtilaaf markuu ka yimaado, labadaas sax ma noqon karaan, waa mid inuu sax u yahay. Oo caqliga insaanka waxay ku bari, haddaad adi Allah subxaanahu wa tacaala waa caalim, weligiis ayuu caalim ahaa, haddana hadda caalim waayo, weligiisna caalim buu ahaani, inay ikhtilaaf aan samayn karinoo aan dhihi karin Allah subxaanahu wa tacaala cilmigiisa ka zuuli karo. Oo waxaa ka hor imaani Allah subxaanahu wa tacaala inuu cilmigiisa weligiisa uu haysanayo, inuu weligiisa uu haysan doono ayaad ka soo horjeesanaysaa. Marka waxaad ku dhihi: War annaga diinteena Islaamka shay aniga ikhtilaaf ma aaminsanno. Allah subxaanahu wa tacaala sifaat ayuu leeyahay, cilmi ayuu leeyahay, awood ayuu leeyahay. Annagoo caqiidadeena saas ka mid tahay, haddana inaan dhahno geeska kale aan dhahno insaan buu noqonayaayo, haddana cilmiga ka zuulaayo, haddana awooddiya ka zuulayso, waa mamnuuc, waa ikhtilaaf, caqliga insaanka kuma tusinayso. Inaan dhahno Allah subxaanahu wa tacaala waa khaaliq, haddana geeska kale aan ka dhahno waa makhluuq, makhluuq ayuu noqdaa, caqli kuma tusinayso, ikhtilaaf waa shaygan. Inaan dhahno Allah subxaanahu wa tacaala xakiim waayay, haddana geeska kale aan ka dhahno Ilaahay waxaa u ziyaaday xikmo, oo Ilaahay wuxuu kororsaday xikmadiisa. Waa mamnuuc, waa ikhtilaaf. Oo haddaan dhahno Allah subxaanahu wa tacaala waa samiic, Allaha maqlo waaye, wax ka qarsan ma jiro, haween ha ahaado, maalin ha ahaato, ha yaraadaan mise ha weynaadaan, meel meeshay rabaan ha ku qarsmadaan, sarta u weyn, sarta u yar, dhulka dhexdiisa meeshay ha ahaato, Allah subxaanahu wa tacaala waa samiic oo wuu maqlayaa shay walbo. Oo samiic buu ahaa, samiic waayana, samiicna weligiis buu ahaanayaa. Anoo saas aaminsan, haddana geeska kale inaan ka dhaho insaan ayuu imaanayaayo samiic ma aha, oo derbiga kale waxaa ka sareeyo ma uu maqli karabo, oo magaciisa haddii loo dhawaaqo oo la dhaho yaa fulaan, ma uu maqli karabo. Inaan saas aan dhaho, labadaas aan isdaba wado, waa mamnuuc, ikhtilaafa ka socoto. Anaga diinteyna shay ikhtilaaf ma aaminsanno. Haddana waxaan aaminsannahay waa saxsantahoo Allah subxaanahu wa tacaala facaalun limaa yuriid, wuxuu rabo buu sameeyaa. Oo Allah subxaanahu wa tacaala Nebi Muuse ayuu la hadlay, laakiin adiga muu kula hadlin. Oo Allah subxaanahu wa tacaala nebiyaasha ayuu doortay, laakiin adiga muu ku dooranin. Oo Allah subxaanahu wa tacaala Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayuu wuxuu ka dhigay nebiyaasha iyo ambiyada qofka u dambeeyey ayuu ka dhigay, laakiin adiga muu ku dooranin. Oo Allah subxaanahu wa tacaala Nebi Ibraahim ayuu wuxuu ka dhigtay khaliil, laakiin adiga muu kaa dhigin khaliil. Ilaahay wuxuu rabo ayuu samaynayaa, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala isagoo facaalun limaa yuriid sifadiisa kama soo horjeesanayo, oo isagoo cilmi weligiis haystay cilmi kama zuuli karo, isagoo xakiim ficil inuu sameeyo oo xikmo ku jirin ma dhici karto, waa mamnuuc. Allah subxaanahu wa tacaala asagoo samiicah inuu ficil sameeyo oo samiic oo maqalka uu ka zuulo waa mamnuuc. Allah subxaanahu wa tacaala facaalun limaa yuriid, sifadiisna abadan abadan buu haystaa. Oo Allah subxaanahu wa tacaala waa cadl, facaalun limaa yuriidna waayay, wuxuu rabuu sameeyaa. Iyadoo saas tahay Ilaahay qof ma dulminaayo, oo Allah subxaanahu wa tacaala waa cadl, dadkana cadilnimada ayuu barayaa. Marka diinteenna annaga ma aaminsano Ilaah sifaadkiisa inay ka zuuli karaan. Annaga diinteenna ma aaminsano Ilaah in isagoo khaaliq ah uu makhluuq noqonayo. Labadaas arrin kalbeddel. Adaan kula hadlaya hadda, marka ma aaminsan tahay Ilaah inuu haysto awood oo kaamileh? Markaas wuxuu ku dhihi, haa, waan aaminsanahay. Markaasaad dhihi, saad ku aaminsan tahay Nabi Ciise inuu Ilaah ahaayo oo awood kaamil uu haysto oo haddana la dilay? Ma aaminsan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu caliim u yahay, uu shay walba uu ogahay? Markaasuu ku dhihi, haa, waan aaminsanahay Ilahay shay walba inuu ogahay. Markaas waxaa ku dhihi, suu kitaabkiina ugu qornaan karaa Nebi Ciise ma aqaano yowm alaakhira, oo samada kuwa ku sugana ma ogaan, waxaa og bes Aabbaha? Seed ku aamin kartaa arrinkan? Ma rabtaa Ilaah xaqa inaa caabudid? Kaalaan ku baro. Waxaa dhahdaa laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro ila Allah. Oo shayaashan oo dhan, Nebi Ciise iyo waxaasoo sanam oo sanamka ah, qoraxda, waxaanoo dhan Ilaah waa dhihi kartiin, laakiin ma haystaan sifaadka ilaahnimo. Ilaahay xaqana ma ahee. Kaalaan ku baro laa ilaaha ila Allah, ilahay xaq lagu caabudo ma jiro ila Allah oo Ilaahay ka ahaan. Kuwan jawaabtooda saas ayaad siinaysaa, waa fahantay? Oo waxaa baraysaa diinta Islaamka ikhtilaaf inay ku sugneen oo aan ka aaminsanayn shay iska soo horjeesanaya ayaad baraysaa, sifaadka Ilahay ayaad baraysaa.
In Allah subxaana wa tacaala sifaat.